Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka Maraykanku uu soo magacaabay Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaawday Soomaaliya, Master Donald Yukiyo Yamamoto. Markii laga guddoomay warqadda safiirnimo, Master Yamamoto ayaa waxa uu kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo, isagoona uga mahadceliyey warqadaha safiirnimo ee uu ka guddoomay. Waxaana Master Yamamoto oo ah safiirka cusub ee Maraykanka u soo magacaabay Soomaaliya uu sheegay in dowladda Maraykanka ay dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonto dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub u mahadceliyey, isagoona ku soo dhoweeyey Soomaaliya una ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay la shaqayn doonto. Cabduqaadir Axmed Khayre oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa markii uu Madaxweyne Farmaajo warqadihiisa aqoonsiga uu ka guddoomayey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u soo magacaaday Soomaaliya ayaa saxaafadda ugu warbixiyey muhiimadda ay xilligan Soomaaliya u leedahay in safiir cusub uu Maraykanka u soo magacaabo dalkeenna.
Bismillaah, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Maraykanka usoo magacaawday waddanka Soomaaliya, Ambassador Yamamoto. Wafdiga la socday safiirka iyo madaxweynahana wadahadal ayay yeesheen fara badan oo ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo Amerika, iyo Soomaaliya barisamaadkii sidii laisu ahaan jiray. Kadib dowladda Maraykankana waxay cabirtay muhiimadda ay u leedahay inay xiriirka Soomaaliya soo celiso, ay usoo magacaawday ambassador aad u yaqaana regionkan, muddo dheerna kasoo shaqeeyey, oo hoygiisana uu ahaan doono Xamar. Waxaa kaloo la socday safiirka madaxa hay-adda USAID, oo ah hay-adda kaalmada ee dowladda Maraykanka, oo asagana markii ugu horreysay 30 sano Xamar u noqon doona saldhig si loo dardargeliyo mashaariicda ay rabto dowladda Maraykanka inay ka fuliso waddanka Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, dowladda Maraykanka waxay qayb ka qaadataa sugidda amniga waddanka, naga taageerta xagga amniga. Waxay kaloo dowladda siisaa taageero dhaqaale iyo taageero mashaariic la fulin doono oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada, xagga dowlad wanaagga, doorashooyinka iyo in la abuuro shaqooyin loo abuuro dhalinyarada. Waxaasoo dhan loogu talagalay. Waxay kale bogaadiyeen horumarka Soomaaliya ay samaysay, ay ka samaysay xagga nabadda gobolka Geeska Afrika, siyaasadda arrimaha dibadda, dib u soo noqoshada dowladnimada ee Soomaaliya iyo horusocodka weyn oo lagu talagalay dhinaca dhaqaalaha aan ka samaynay iyo kabashada deyn cafiska aan ku soconno, iyo in Soomaaliya ay hadda la dagaalanka ay muujisay xagga arrimaha musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga Soomaaliya ay samaysay. Safiirka iyo wafdiga la socday waxay aad u bogaadiyeen Soomaaliya doorka ay ka ciyaarayso isu soo dhowaanshaha iyo isu furnaanshaha dhaqaalaha ee gobolka, nabadeynta gobolka, xiriirka Eritrea iyo Etoobiya, xiriirka Eritrea iyo Jabuuti, iyo doorka Soomaaliya ay ka ciyaartay, iyo inay Soomaaliya taagan tahay booska ugu fiican ama meesha ugu fiican si looga faa'iidaysto daruurta cusub ee ka curatay Geeska Afrika.
Si kastaba, bishii Agoosto sannadii 2016-kii ay ahayd markii sidan oo kale dowladda Maraykanka ay safiir cusub u soo magacaawday Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray Stephen. Master Stephen ayaa dalka ka tegay isla dhammaadkii sanadkaasi kadib markii dowladda Maraykanka ay ku amartay inuu dalkiisa dib ugu soo laabto. Waxaana magacaabista safiirkan ay imaanaysaa sidoo kale xilli dowladda Maraykanka uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump uu cadaadis xooggan u ku hayo dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, lamana oga waxay arrintani ka bedeli doonto safiirkan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.